Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel walba dunida dacalada ka joogtaan iyo waqti walba oo idin tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaa qof walba inuu caafimaad qabo. Alxamdulilah, qof walba hadduu caafimaad haysto, shayga koowaad ee aan la-aantiisa la shaqeyn karin oo maanta ah waaya wax la qabsan karin waa caafimaad la-aanta. Haddii caafimaad haysato, wax walba oo ku hagayaan. Teeda kale, aan ku dadaalno salaada iyo saliga nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo wax walba oo noo sahli kara maanta ina anaga aakhiradana ugu shaqaysano. Waxaa ku dadaalo qof walba intaas. Intaas haddaa kusoo gudbo, meeshaan waxaan ka sheekeyn doonaa arrimaha sportiska caawa, kulamada la leeli doono, kulamada waaweyn. Kulanka ugu weyn caawa la leeli doono waxa waaye kulanka u dhexeeya kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona. Barcelona caawa in laga badiyaa rabaa, la dhaqo oo tiro gool badan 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 looga badiyo. Weliba xataa anaga afar ay nooga soo badiyeen kooxda Atletico Madrid oo anagoo Real taageera, balse waxaa taas kasii qurux badan caawa shan in loo dhiibaa rabaa Barcelona oo hilfaa loo qaado. City ayadana in laga badiyaa rabaa oo meelaheeda lagu celiyo. Asbuuca dhaweed buu ku feesay, kanna maanta lagu sii celiyo. Waa kaasaa wixii update kasoo kordha halkan in kusoo socodsiin doonaa. Saaxiibaya, dhalinyaraha saaxiibkeena ahay, baalkan kor ha lagu qaado, subscribe iyo saara, tiro fiican i gaarsiiya. 41 hadda joogaa, laakiinse number fiican hala geeyo. 40 dii kor loo qaado, 80 hadaa geysiin, alxamdulilah. Hataa inta caawiya.